Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Sportiska oon kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaan kuu ballan qaadayaa, daawada, inaan waqtigaa ku ilaaliyo kuna siiyo xogtii ugu dambeysay ciyaaraha. Waxaanu ku bilaabi doonaa dhankaasi Premier League. Sida ay sheegayaan warar cusub, waxaa jira saddex ciyaaryahan oo ka tirsan Manchester United, kuwaas oo weeraryahanka kooxdaas ee Cristiano Ronaldo u arka caqabada kooxda hortaagan. Ronaldo ayaa suuqii xagaagii hore 2021 kusoo laabtay Man United, waxaana uu degdeg u noqday ciyaaryahanka hormuudka u ah kooxdaasi, balse Red Devils ayaa awoodi waayay inay qaab ciyaareed fiican kaga soo dhalaalaan horyaalka Premier League, walow ay haystaan mid ka mid ah dhaliyeyaasha ugu wanaagsan dunida. Sida uu sheegayo ilo-wareedka Express, imaatinka Ronaldo ayaa degenaansho la'aan ka dhex abuuray qolka labiska Man United, waxaana si gaar ah khaati uga taagan saddexda xiddig ee kala ah Harry Maguire, Edinson Cavani iyo Mason Greenwood. Maguire, Cavani iyo Greenwood ayaan la dhacsanayn sida uu Ronaldo mid lama taabtaan ah uga yahay kooxda, iyagoo u arka inuu doorar ay iyagu kooxda ku lahaayeen uu saameeyay oo uu la wareegay. Dhinaciisa, wargeyska Mirror ayaa sheegaya in ilaa 11 ciyaaryahan ay doonayaan inay iskaga huleelaan Old Trafford, xilli durba tababare Ralf Rangnick uu u muuqdo mid lumiyay kalsoonida kooxda. Man United ayaa bil iyo dheeraad ka hor shaqada ka caydhisay Ole Gunnar Solskjaer, waxaana ay ku bedeleen Rangnick oo si ku meel gaadh ah u sii haynaya ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, saddex kooxood oo Premier League ah ayaa la xaqiijiyay inay xiiseynayaan xiddiga reer Brazil ee Philippe Coutinho oo la filayo inuu ka tago Barcelona suuqa iibka ciyaartoyda ee bishan January, waxaana naadiyadaas hormuud u ah Liverpool oo dooneysa inay dib u soo ceshato xiddigeedan hore. Philippe Coutinho ayaa ka ogolaaday Barcelona inuu ka baxo Camp Nou haddii loo helo dalab macquul ah oo uu kaga tagi karayo kooxdan, waxaana tunka saartay hawsha raadinta naadigii uu u ciyaari lahaa mas'uuliyiinta Barcelona oo xidhiidho la sameeyay kooxaha u cuntami karaya kubad-sameeyahan. Warbaahinta Ingiriiska ayaa ogaatay in saddex kooxood oo Premier League ka dhisan ay si dhab ah u xiiseynayaan saxeexa Philippe Coutinho, waxaana ka mid ah naadigiisii hore ee Liverpool, taas oo sanadkii 2018 ka iibisay Barcelona lacag kor u dhaafaysa 142 milyan oo gini. Tababare Jurgen Klopp oo kooxdiisa uu hoos u dhac ku yimid bishii ugu dambeysay, ayna fasax ka galeen xiddigaha sida Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Naby Keita oo tegay Koobka Qaramada Afrika, ayaa loogu baaqayaa inuu la saxiixdo ciyaartoy hal-abuur leh oo khadka dhexe ka ciyaara, sidoo kalena caawiya weerarka oo awood u leh inay goolal dhalin karaan. Aston Villa iyo Everton ayaa iyagana uu hunguri ka hayaa Philippe Coutinho, hase yeeshee shabakada Goal ayaa ogaatay in Liverpool ay ka fiirsaneyso inay dalab ka gudbiso Coutinho oo ay dib ugu soo celiso Anfield, kaas oo ay rumaysan yihiin in aanu u baahan doonin waqti uu kula qabsado maadaama uu hore ugu soo ciyaaray. Tababaraha Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa horaantii toddobaadkan warbaahinta u sheegay in kooxdiisa loo diiday in loo diiwaangeliyo saxeexooda cusub ee Ferran Torres ilaa inta ay ciyaartoydooda kale qaarkood meesha ka saarayaan, waxaana ciyaartoydaas ugu horreeya Philippe Coutinho maadaama uu ka mid yahay laacibiinta ugu mushaharka badan. Dhanka kale, tababaraha Tottenham ee Antonio Conte ayaa dib ugu soo laabanaya Stamford Bridge markii ugu horeysay isagoo Tottenham hogaaminaya, halkaas oo uu ka bilaabi doono xifaaltan uu la geli doono kooxdiisii hore ee Blues ee uu horyaalka Premier League iyo FA Cup ku hogaamiyay 2 sannadood oo uu macallin u ahaa. Caawa ayay Chelsea soo dhaweyn doontaa Tottenham, waxaana isku haleeli doonaan lugta hore ee semi-finalka Carabao Cup. Liverpool ayaa dooneysa in kulanka habeen dambe oo Khamiis ah ee semi-finalka Carabao Cup ay la leeyihiin Arsenal in dib loogu dhigo kadib markii ay kordheen kiisaska coronavirus ee kooxda Anfield ka dhisan. Haddii EFL ay aqbalaan codsiga Liverpool, markaas kulankooda Axadda ee wareegga saddexaad ee FA Cup ee ay la ciyaarayaan kooxda Shrewsbury iyadana dib ayaa loo dhigi doonaa. Iyadoo Jurgen Klopp uu weli karantiil ku jiro, waxaa kooxda dhexdeeda laga helay 14 kiisas oo cusub. Tababar ay u ballansanaayeen galabta ayaa sidoo kale la kansalay, iyagoo si rasmi ah u gudbiyay xalay codsi ay ku dalbanayaan in la baajiyo kulanka lugta hore ee semi-finalka Carabao Cup. Warbixin ay soo saartay Liverpool ayaa lagu yidhi: Reds.
Waxay si rasmi ah uga codsanaysaa maamulka EFL in dib loo dhigo kulanka Arsenal kadib markii kiisas kale oo coronavirus ah laga helay ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxda. Maamulka EFL oo ah qabanqaabiyeyaasha Carabao Cup ayaa sheegay inay codsiga Liverpool ka fiirsan doonaan, iyagoo u eegaya shuruucdii la dejiyay bilowgii xilli ciyaareedka. Klopp ayaa seegay kulankii Premier League ee barbaraha 2-2 ay la galeen Chelsea kadib markii coronavirus laga helay maalin ka hor kulankaas. Waxaana iyaga si la mid ah cudurka laga helay goolhaye Alisson, Joel Matip iyo Roberto Firmino. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Romelu Lukaku ayaa raaligelin siiyay tababare Thomas Tuchel, taageerayaasha Chelsea iyo asxaabtiisa Blues kadib wareysigii muranka dhaliyay ee uu bixiyay. Weeraryahanka reer Belgium ayaa sheegay isbuucii la soo dhaafay inuu 100% sii joogi lahaa Inter haddii qandaraas cusub u soo bandhigi lahayd, taasoo ka careysiisay taageerayaasha Blues isla markaana keentay in laga saaro kooxda kulankii ay barbaraha 2-2 la galeen Liverpool. Waxaa dhawaan soo baxday in Lukaku lagula taliyay inuusan bixinin wareysiga isla markaana uu la fajacay falcelinta laga sameeyay wareysigiisa. Laakiin wareysi kale oo uu siiyay warbaahinta Chelsea ayuu 28 jirkan raaligelin buuxda ka bixiyay hadaladii qallafsanaa ee uu ku sheegay wareysiga. Isagoo eegaya kaamirada ayuu Lukaku yidhi: "Taageerayaasha waxaan leeyahay ka raalli ahaada caradii aan idinku abuuray. Waad ogtihiin xiriirka aan la leeyahay kooxdan tan iyo yaraantaydii, sidaasi darteed waan fahamsanahay caradiina. Aniga ayay igu xiran tahay haatan inaan soo celiyo kalsoonidii aad igu qabteen, waxaana isku dayi doonaa inaan maalin walba garoonka tababarka ku soo bandhigo sida aan ugu heelanahay kooxda. Waxaana isku dayi doonaa inaan kulamo u badiyo kooxda. Tababaraha waan raaligelinayaa, waxaan sidoo kale raaligelinayaa asxaabtayda kooxda iyo maamulka kooxda sababtoo ah ma ahayn waqti ku habboon oo aan wareysi bixiyo. Waxaan doonayaa inaan hore u socdo isla markaana aan bilaabo inaan kulamo ku guuleysto. Uma baahna inay su'aal geliyaan daacadnimadayda kooxda. Waxaan mar walba sheegayay inaan doonayo inaan halkan imaado oo aan guulo ka gaaro, waana sababta aan heshiis 5 sannadood ah u saxiixay. Waxaan aaminsanahay in Chelsea ay tahay koox guusha la saaxiib ah. Dhammaan ciyaartoyda halkaas yimaada waxay u yimaadaan inay guuleystaan, waxaana kooxda u hayaa xamaasad gaar ah. Waxaan doonayaa inaan sanado badan ku guuleysto halkan, waxaan doonayaa inaan u heellanaantayda kooxda soo bandhigo maalin walba," sidaa waxaa dhahay Lukaku.